Kulan lagu taageerayey howlgalka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ee ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana dhowaan ka bilaabanaya gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe ee gacanta ugu jira Al-Shabaab, ayaa lagu qabtay magaalada Gaarisa. Kulankan oo ay ka horreeyeen kulamo kale oo isla arrintan looga hadlayey, waxaa soo qabanqaabiyey xubnaha golaha wadatashiga iyo toosinta Jubbaland oo ay ku midaysan yihiin aqoon-yaano, dhallinyaro iyo haween ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland, kuwaas oo sheegay in xilligan ay muhiim ay tahay in la taageero howlgalka uu ku dhawaaqay madaxweyne Axmed Madoobe. Shamse Cabduqaadir Xaaji oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka hadashay kulanka ayaa sheegtay in ka gol ahaan ay aad u taageersan yihiin howlgalka uu ku dhawaaqay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxaana ay sheegtay in qof walba oo Jubbaland ka soo jeeda uu ka qayb qaato howlgalkaas, siday tiri.
Inaan Jubbaland kale maaragtay ammaankeeda wax loo dhimin oo wixii dhibayo hal meel looga soo duulo ayaan meeshan maanta u joognaa. Marka fariinta waxaan u diraynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba, khaasatan mas-uuliyiinta, culamaudiinka, youthka, maamooyinka, dhallinyarada. Annaga waxaan halkan u taagannahay oon maanta iskugu nimi intan waddada arkaysaan waa khaasatan amniga Jubbaland unbaa anaga dannoo ah. Marka walaalayaal, baaqaasoo waxaan diraynaa nadiifa oo siyaasad ku salaysan.
Guddoomiyaha golaha wadatashiga iyo toosinta Jubbaland Maxamed Sheekh Aadan Xarbi oo isna hadal jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay in golahan uusan ahayn mid siyaasad iyo danag kale lagu wato, balse uu yahay mid ka shaqaynaya aayaha iyo horumarka dadka Jubbaland ku nool, isagoona intaa raaciyey in ay taageero dhinac walba ah ay la garab taagan yihiin howlgalka Shabaabka looga saarayo degmooyinka hoostaga maamulka Jubbaland oo ay ku jirto caasimadda maamulka Jubbaland ee Bu'aale oo hadda gacanta ugu jirta xarakada Shabaab. Kulamo kala duwan oo arrintan looga hadlayey ayuu tilmaamay in maalmihii dambe ay u socdeen guddiga iyo xubno kale.
Golahan maalmihii lasoo dhaafay waxaan shirar isdaba joogo la lahayn dadka kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Dhexe. Guud ahaan wadatashyadii iyo gunaanadkii waxay noqotay fariinta koowaad aan dirayno in la taageero howlgalka Jubbaland ay hogaaminayso ee lagu xirinayo deegaanada Jubbada Dhexe, kuwa Lasaako, Jilib, Jamaame, Badhadhe, in aanan la kala qaybinin dadka deegaanada dego iyo in laga hortago wax alla wixii waxtar u noqon karo kooxda argixisada Al-Shabaab ee deegaanka haysto. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Shamse Cabdiqaadir oo ayadana.
Kulamadan isdabajoogga ah ayaa imaanaya iyadoo dhowaan hogaamiyaha Jubbaland uu ku dhawaaqay dagaal ku wajahan Shabaabka ku sugan gobolka Jubbada Dhexe si gacanta maamulka Jubbaland ay u soo galaan degmooyinka hadda maqan, waxaana uu hub, gaadiid iyo raashinba uu ku wareejiyey ciidamo loo diyaariyey duulaankaas ka dhanka Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.